Howlgal caafimaad oo bulshada lagaga baadhayey biyaha indhaha gala ee sababa indha la'aanta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socda cisbitaal Manhal ee magaalada Burco ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Xaflad loo sameeyey dhammaadkii howlgalkan caafimaad oo lagu qabtay xarunta cisbitaalkaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagi oo ah maamulaha cisbitaalka Manhal, Doctor Cabdisamed Xasan oo ah dhakhtarka fulinaya hawshan caafimaad iyo Doctor Cabdi Yaasiin oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Isbitaalka Manhal Burco waxaan maanta xafladda u qabanaynaa hawshii ka socotay cusbitaalka oo ahayd xanuunka la yidhaha glaucoma ee ku dhaca indhaha oo keena markaa indhala-aan qarsoon keena, in markaa dadka laga baadho reer Burco ama gobolka Togdheer. Waxaana martinoo ahaa doctor dabadda ka yimid oo sita qalabkii markaa lagu baadhay arrintaa. Waxaanu ka soo qabtay bishii hore ama Oktoobar, wuxuu ka soo qabtay Hargeysa ayuu shaqadaa ka soo qabtay. Bisha labadeedii ayuu ka bilaabay Burco, cisbitaalka Manhal Burco. Ilaa maantana waa lasoo gebagabaynayaa. Waxaan xafladdan u qabannay dhibaatada markaa arrintaasi leedahay oo cudurka glaucomada la yidhaahdaa ee ku dhaca indhaha waa biyahoo ku furma, oo laba nooc buu u qaybsamaa. Biyahaasaa ku furma indhaha, waxaanay keenaan indhala-aan bay keenaan. Qofku haddii aanu iska cabirin oo aanu iska hagaajin oo aan la ogaan wakhti horena, qofku wuu indhabeelaa, dawana ma yeesho, oo caadkii aynu qaadi jirray way ka duwan tahay. Laakiin waxa weeye kani waa indhala'aan rasmiya weeye, waana indhala'aanta qarsoon baa la yidhaahdaa oo soo gaatanta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 100% wax arkayo oo caadi wax u qorayo, laakiin subax uun soo toosayo isagoo waxba arkaynin, ama hareera ay ka soo yaraanayso, aragtidu ka soo yaraanayso oo gidaarada jiidhaya. Marka dambena waxa suuragal inuu sidaa ku indhabeelo. Halkaa waa cudurka hortag leh oo aan ka dabatag lahayn. Muhiimaddaasaan u qabanay xafladda maanta.
Ilaa hadda waxaad moodaa dadka noo yimid ilaa 300 bay kor u dhaafayaan, laakiin 30% in ka badan waxaan ka helnay cudurka gulukoomada, biyaha indhaha gala. Ilaa 10% waxay ahaayeen dadaan waxba laga qaban karin oo indhala, laakiin inta hadda noo liis garaysan oo foomka aan ka buuxinay waa 30%. Runtii tirada intaa leeg meelahaan soo marnay maanan arag. Hargeysaan marnay, Muqdishaan marnay, kastoo hadda aan u soconno meelo kale oo ka mid ah Somalilaanta. Waa tiro aada noo cajabgelisay. Marka tiradaana cajabgelisay darteed, marka waxaan go-aan ku gaarnay in arrinta aan lagu daaweyn karin bisista keliya clinica, laakiin in loo baahan yahay in bulshada la dhex galo, la ogeysiiyo, loo sheego cudurkan dhibaatada uu leeyahay shakhsiyan iyo dhibaatada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Marka maanta waxaan fursad u helaynaa bal in maamulkii, maadaama uu nala joogo maayarkii iyo dhakhaatiirtii, inay la hadlaan shacabka gobolka Togdheer iyo
Dadweynaha waxaa markaa dee ku habboon amaan ku waaninaya amaan ku wacyigelinaynaa inay soo doontaan adeegga halkaa loogu samaynayo ee muhiimka ah ee runtii dee meel fog lala qaban jiray berigii hore, meel fog aan arla lahayn oo kharash badan ku baxay lala tegi jiray, oo maantana inoo suuro gashay inay halkan agteeda aan ku samayn karno. Dadku waxay u baahan inay seegaan. Anigu waxaan ereygaas inaan iska bilaabaan jeclahay oo aan isjeegareeyo. Qof waliba u baahan yahay indhihiisa eego oo pressurekiisa eego. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo qofkii dee dhibaata hayso waqti wanaagsan la sameeyo. Diyaar baa lainoo yahay, cid walbaa la samaynaya, waqti wacan baa la hayaa. De waa lainoo dhakhaatiirtii qalabkiiba way inoo yaalaan insha Allahu. Marka de waxaan rajaynayaa inuu qof waliba yimaado oo dadku wixii dee u baahanay ay loo sameeyo shaqada ay u baahan yihiin. Intaasaan.
Waxaan dadweynaha reer Burco halkan uga jeedinaynaa farriin inaa ka faa'iidaysataan jaaniskaa qaaliga ah ee maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inugu soo karsiiyey Zamad oo inala jooga, si aynugu hor tagno xanuunkaa runtii aadka dhibta weyn u ah.
Sidoo kale barasaaqooyinka gobolka Togdheer Masar Ubaxle iyo Doctor Walhad iyo Doctor Baaxeer iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta fulisay hawshan caafimaad.